Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62, waa suuratu naxl. Qaala allahu tacaala, 92 baan leeyahay, cafwan. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxu uhi: walaa takuunuuha, ha la mid noqonina dad yahow, kalatii ruuxii dumarka ahayd oo kale ee naqadad furfurtay ghaslahaa xadhiggeedii ay soohday, min bacdi quwatin intii ay adkaysay soohdintiisa kadib, ankaathan furfurid ha furfurina ama ha jebinina dhaarta, tattakhiduuna aymaanakum idinkoo dhaarihiinna ka dhiganaya sidaa ha samaynina, dakhalan baynakum waxaa isku khiyaamaysaan, an takuuna inay noqotay daraaddeed ha isu khiyaamaynina, ummatun ummadihiya arbaa min umma, ummad kale mid ka badan, kuwa badan garabka ha saarina. Innamaa yabluukum allaahu bihi, ilaahay wuu idinku imtixaanayaa ballankaa fulintiisa. Innamaa yabluukum allaahu bihi, bihdu markaa damiirku wuxuu noqonayaa cahdigaa iyo ballankaa. Walayubayinanna lakum, wuu idiin caddayn doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maa shaygii kuntum ahaydeen fiihi takhtalifuun kuwo isku khilaafsan. Maalinta qiyaamaha ilaahay xisaab buu idinku cadcadaynayaa. Walow shaaa allahu, hadduu rabbi doonayo, lajacalakum ummatan waaxida, ummad keliya buu idinka dhigi lahaa xaqa ku midaysa. Walaakin yudilu man yashaau, cidduu doonuu luminayaa, wayahdii man yashaau, cidduu doonana waa hanuuninayaa. Walatus'alunna, waxaa la idin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha, camaa shaygii kuntum tacmaluuna ahaydeen kuwa sameeya. Walaa tattakhiduu buu ilaahay yidhi, ha ka dhiganina aymaanakum dhaarihiinna dakhalan baynakum, waxaa isku khiyaamaysaan, fatazillad kadibna ay simbiriraxato qadamun lugi ama cagi bacda hubuutihaa intii ay sugantay kadib. Qofku wuu simbiriraxan doonaa, simbiriraxan nin weyn. Wataduuqu suu'a, xumaan ba idin dhadhamin, bimaa sadadtum horjoogsigaa hor joogsateen daraaddii, can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa xaqa ah. Walakum cadaabun cadiim, cadaab weyn ba idin yeelan. Walaa tashtaruu bicahdi illaah, ilaahay ballantiisa ha ku iibsanina iyo diintiisa, hamanan qaliila, lacag yar, adduunyo yar. Innamaa cinda allaahi, ilaahay waxaa agtiisa ahaaday, huwa khayrun lakum, wuu idiin khayr badan yihi, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Maa cindakum yanfadu, xalla waxaan adduunyada agtiinni wuu madhanayaa. Wamaa cinda allaahi baaq, waxa ilaahay agtiisa ee janno ahina wuu jirayaa. Walanajziyanna, waanu abaalmarin oonu abaalmarin doonaa buu ilahay yidhi, aladiina sabaruu, dadkii adkaystay wixii ilaahay uu amray ku adkaaday, ajrahum abaalkooda ayaanu siin doonaa, biaxsani maa shay kiisii wanaagsanaa sababtii baan u abaalin, kaanuu yacmaluuna ay ahaayeen kuwa sameeya. Aayadaha hore iyo kuwanaynu ku dhex jirnaaba waxay akidayaanay adkaynayaan shayga la idhaahdo ballanta in loo oofiyo dadka muslimiinta ah oo loo oofiyo gaalada, oo dhaqanka muslimka ma aha iyo isla muslimiinta dhaqankooda ma aha dhaarka bixidda iyo ballanjabintu. Waa cahdiga iyo wacadka iyo ballantu wax lagu yaqaano weeye qofka muuminka ah. Waxaad arkaysaa aayaadkan siduu ilaahay u adkaynayo ee ugu nuuxnuuxsanayo. Xataa maslaxadaaduba ha ku jirto in aad dhaartaa jebiso, ma jebinaysid. Ciddii aa ballanta lahaydeen waa inaad u caddayso. Tusaaluu ilaahay bixiye qofka intuu ballan galay ka baxay wuxuu la mid yahay ruuxaa dumarka ee sidaa samaysoo kale. Waa ruux dumarahoo shaqo qabatay, Oo xadhig bay soohday soohday soohdo, markii ay maalintii oo dhan waday, gelinkii hore oo dhan way wado, way adkaynayso, si fiican bay xadhiggii u soohday. Bartii unbay dib iga bilowdayoo gelinkii dambena way furfurtay uun. Marka halkay saaka ka soo bilowday bay taagantay. Qofka wanaag sameeye ee cagaf mariye buriyey taasoo kale unbuu la mid yahay. Allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, waa ducooyinkii nebiga. Ilaahayoo horumar dabadii intaan horu maray dibu socod ha iga dhigin. Marka haddaad wax wanaagsan ballan ku gashay inaad burisaa saasunbay la midtahy. Haddii khayr kuu kordho, horumar dhinaca diinta aad ka samaysay, inaad dib u noqotaa dareenkan oo kale ay leedahay. Marka culimada qaar ka midii waxay leeyihiin waxay ruux dumaroo Maka degan oo caqligeedana waxu yaro dhinaayeen oo falkan samayn jirtay noocan ah. Qaarna waxay leeyihin waa tusaale un u taagan tacab khasaarka. Innaguna waxaynu idhahnaa waa addoontii kibista dubtay, xabaddii u dambaysay ka carartay. Tusaaleheennu waa caynkaa Soomaalida. Addoon baa kimis dubaysay baynu dubaysay dubayso, halkay mushqaayadda ka qaadan lahayd midhkii u dambaysay markay maraysu bay tiri war naga taga, waxba idinka dooni mayne. Marka way tacab khasaartay. Taasaa inagana halkaa inoogu jirta. Wuxuuna u taagan tahay qofku waa qof xisaabtamaya. Marka sumcaddii muslimiinta iyo sumcaddiisii iyo tii diinta wixii o dhan buu ilaalinaya. Ghasligu waa xadhigga, ankaadkuna waa furfuridda. Iminka halkan waa naktigu, waa jebinta ballankii uun. Maxaa kalifay baa isweydiin la dadku intay ballan galaan inay ka baxaan. Waxyaabaha gaaladu ay haystaan iyo dadkaan diinta lahayn waxaa ka mid ah inay ummaddii horey ballanka la lahaayeen arkaan ummad ka xoog badan ama ka xoolo badan. Markaasay odhanayaan war kuwaynu isbahaysiga la lahayn dee qaar ka xoog waaweyn baa yimid ka xoolo badane, dee maxaynu ku qabnaa, dee inaga kaxeeyaba. Xagganubaabay ka soo jeesanayaanba. Waa calaamadii munaafiqa iyo diinlaawaha. Waa sawtaynu waxaa isku ogeyn layguma hadleeyo, umaad marka hore ii sheegtid maya, imikaba ay arag. Warkoodu waa caynkaa. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Xigtanimona gaalku ku ilaalin maayo baa Ilahay uhi, ballanna ku ilaalin maayo. Wacdalaqaba weeye. Waa waxaanay maanta yidhaahdaan mabda joogtaa ma lihina, maslaxad joogtaa. Siyaasadda waa maslaxad, maslaxadda iyadu meeshay gasho maanu ka duulaynaa. Tii buu Ilaahay sheego, wuxuu ihi ballanta ha jebina, an takuuna lian takuuna inay noqotay daraaddeed ummatun hiya arbaa min umma, ummatun akthar min umma. Ummad baa noqotay ummad kuwa ka badan. Marka kuwii badnaa baanu xaggoodii u kacnay, kuwii yaraa waanu iskaga tagnay. Maya, ka daaya. Mabaadida ilaaliya oo masaalixda ha raacina. Qof aan markaa mabda lahayn wax faa'iidaa ma laha. Innamaa yabluukum allaahu bihina waxay sheegaysaa ballankan Ilaahay baa idinku jirrabaya, waa laydinku imtixaanaya. Marka maxaa la doonayaa? Haddii aad garan weydo ama iyaga khiyaamo ka dareento, waxaad u sheegtaa in ballankii aan lagugu hadlaynayn, laakiin ha khiyaamayn. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Haddii ballan lahaydeen qolo gaalada ka mid ahoo aad khiyaamo iyagii ka dareento, adna ha khiyaamayn. Khiyaamadu wax la isugu abaalguda ma aha, laakiin inaadan ballantii ku jirin u sheeg. Taasna Ilaahay uu tilmaamo waxyaabaha addoommaha lagu imtixaano weeye. Iimaankoodaa lagu imtixaanaya, oo islaamnimadooda lagu imtixaanaya, oo shakhsiyaddooda iyo jiritaankooda lagu imtixaanaya. Dadka waxyaabaha lagu qiimeeyo misdaaqiyadooda ama jiritaankooda ama shakhsiyaddooda waxaa ka mid a ballanka. Hadduu ninkii madaxda ahaa ballan yeelan waayo, rag iyo dumarkii ballan yeelan waayaan, culimadii ballan yeelan weyda, tujaartii ballan yeelan waayaan, ummaddaa waxaad ka eegeysaa meel halaagaad ka eegeysa. Waayahay, waxaani wax la iskaga daba iman weeye waa la iskaga daba imanayaa ballan la'aanta ah, ilaa waa diin la'aane. Walayubayinanna lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Wax kastoo isku khilaafsanaydeen adduunka, aakhiro xisaab buu u taagan yahay baa Ilaahay wy. Yaa saxan, yaa si khaldan. Arrin kalea Ilaahay uu noo sheego, adduunkan waa adigan arkaya oo way ummaduhu iskhilaafsanyiinoo waa kala nooc nooc. Xikmad Allah taa keentay. Xikmadda Ilaahay waxay keentay si dadka loo imtixaanay inay kala duwanaadaan. Walow shaaa Allahu la jacalakum ummatan waaxida. Ummad keliya wada islaamuu ka dhigi lahaa, kama se dhigine sidanuu ka dhigay si ay wax badani u suuro galaan.
Oo mabda'ooda iyo masiirkooda, bilowgooda iyo dhammaadkoodaba leh. Cidduu doonana Ilaahay wuu luminaya, cidduu doonana wuu hallaynaya. Horaanu taa u sii qoray. Waa mashii'adii la xidhiidhay, waa arrintii la xidhiidhay iraadada Ilaahay weeye subxaana wa tacaala iyo mashii'adiisa. Oo qofkan lumaya lumitaanka isagaa dooranaya, Ilaahayna hore ugu sii qoray. Qofka hanuunayaana hanuunka isagaa dooranaya, Ilaahayna hore ugu sii qoray. Wuu adkeeyey Ilaahay hadalkaoo xisaabtii markii horeba uu soo sheegay, walayubayinanna lakum, waa xisaab bay sheegaysa. Halkanna walaa tusalunna camaa kuntum tacmaluun. Marka waa inaynu u taagnaanaa waxaynu ficil samaynayno maalin maalmaha ka mida, waa inaynu ogaano in laynu soo hordhigi doono. Waa dhab. Maxaa had iyo jeer wax loo duuba ama loo rikoodh gareeya adduunyada? Ama cajalad ha lagu duubo ama buug ha lagu qoro, si kastaba ha la yidhaahdee, waxa loo sameeyaa si loo soo celiyo. Maalin loo baahday si loo soo celiyo ayaa loogu talagala had iyo jeer wax kasta oo la sugayo ama la daabacayo ama la diyaarinayo. Marka tanna waa tiyoo kale unoo wax allo waxa aynu samaynayno dham isaguna wuu iska diyaarsan yihi. Ilaahay maalin uu doonayo dadkan inuu qanciyuunbuu soo hordhigayaa. Marka ha nacasoobinoo ha iska wadwadinu waxaa doonte bal hadda isdiyaariyo, ogow inuu warku kugu soo noqon doono waxaad sheegaysa. Imikadana baynu arki kaynaa dee dad badan ka shifaysto oo cajaladoodii 5 sano iyo ka hor iyo tii 2 sano ka hor iyo tii imikuunbaa loogu ayuunbaa la isugu soo ururinayaa qofkii. Dabeetana hebelkii hore iyo hebelka dambuu noqonayaa. Soo maad maqal? Waa fulaan alamsi wa fulaan alyowm. Waxaa waxaa samayn mayno, maalinta dambena waanu samaynayna. Waxaa waxaas waxa qofka saa sameeyaa wuu nacdalan yahay, Ilaahay baa ka raali noqdo cishada dambena odhanaya. Markaa adigaa qoslayaba. Marka waxaan iclaamka ahee imika aynu had iyo jeer iska fadhiisanno uun aynu xiisaynayno, afku inoo dhaqdhaqaaqayo, waxaad ogaataa yowm min alayaam waxa kugu daran ba inuu noqonayaba. Marka waa inaad ku xisaabtantaa intaan aakhiraba la gaadhin khadawaadkaaga iyo raadkaagu inuu yahay wax hadda rikoodh garaysan oo diyaarsan oo wakhti kastaba ha gaadhee dad Alla u diray unay kugu soo saarayaan. Markay silaali Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba arrinkaaga hagaaji. Sumcaddu waa waxa ugu qaalisan iyo raadka. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadka raadkoodana waanu qoraynaa iyo wixii ay hore mariyeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkani adayguu leeyahy daraaddeed haddana Ilaahay wuu ku celiyey. U fiirso, walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum ba haddana layihi. Dhaarihiinnan aad dhaartaa marteen ama isbahaysigaa yeelateen ama adiguba shaygaad ka dhaaratay iyo shaygaad ku dhaaratay, dhaartaasi ama cid idin dhex martay yay noqonin wax la isku khiyaameeyo, yay noqonin wax la isku khiyaameeyo, la isugu gabado. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa kii ka hadlaya, waxaa lahaa alyamiinu calaa niyati lmustaxlif, dhaartu waxay ku soconaysaa qofka wax dhaarsanaya niyadiisa, laa niyat alxaalif weeye, laakiin qofka dhaaranaya niyadiisa maaha. Oo qof baa ku dhaarsanaya ama aad u dhaaranaysaa, dhaar dusmayn baad samaysay, kaa socon mayso. Dhaar dusmaynta waxaa la yidhaha maa tamshi, ma soconayso. Qof baa tidhi wax lacagaba inaanan haynin, yaa wax xoola baad markaa u jeedaa, ama shilin inaanan hayn oo dollar baad haysa. Macnaheedu taa waxa weeyaan dhaar dusmayn baad uga jeedaa, laakiin qofkani waxa uu niyadiisu tahay ku dhaarsanaya ayaa lagu xisaabtama, way ku qabanaysaa dhaartu. Dakhalku markaa waa alkhadiica waalghish waalkhiyaana. Maxaa natiijo ka noqonaya haddii dhaar beena la maro? Fatazilla qadamun bacda hubuutihaa, cag baa simbirraxanaysa intay sugnayd kadib. Muuqaalku Qur-aanku bixinaya waxa weeye qof soconaya oo si fiican u soconayay oo meel dhiidhiya marka uu marayo intay caguhu la simbiraxdeen labada adinba u baxeen, dhakada isku taagay, dadkao dhan baa ku qoslaya. Foolxumadu qofkaasi leeyahy silic iyo darxumada ra'sana arrimihiisiiba way dabarogmeen. Sidaasoo kale uu ka dhigan yahay qofka diin lahaayee diin la-aan u baxa, ama wanaag lagu yaqaanay xumaan u noqda, ama dhaartiisa wax ku khiyaameeya, saasoo kale uu ka dhigay. Waxaa sii raaca wataduuqu suu'a, xumaanna way idin dhadhamin doontaan bimaa sadadtum can sabiili illaah, jidka Ilaahay ee hor joogsateen daraaddii. Taasina waxay u taagan tahay haddii maalan dadku isku khiyaameeyaan dhaarta, Gaalada ku khiyaameeyaan oo dhexdooda ay isku khiyaameeyaan, diinta lafteedii baad ceeb u soo jiiddo, dadkii geli lahaa baad ka eriday. Oo imanka gaalo badani waxay yidhahdaan marka la yidhaha Islaam oo kuwa muslimiintaabaa baan arkoo ballanna ma laha, waanay been badan yihin, waanay khiyaamo badan yihin. Ma saasoo kalea doonaysaa inaan noqdo sida muslimka, inaan waxado beenta sheego? Waa dee wuxuu arkayaa dad laga yaabo dhaqamadoodu inay foolxun yihin. Ceebta islaamku male, dee kan islaamka ku abtirsaday baa leh. Marka halkaa Ilaahay uhi bimaa sadadtum can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay baa ka hor joogsateen dadkii raaci lahaa ee islaami lahaa dhaqan xumada daraaddeed. Marka qowlkaagu intuu saxayo in ka badan ficilkaagu waa inuu saxaa. Wainagii ka soo warramaynay sababaha keenay xadaaraddii islaamka wakhtigii hore waxay ahayd akhlaaq wanaag. Dadka muslimiinta marka la arkay akhlaaqdoodii macaanayd iyo runtooda iyo saamaxaadooda iyo ixsaankooda, dad badan baa yidhi kuwani qaar laga hadhaba maaha. Laakiin marka la arkay ceebahaad leedahay, waxaa la odhanaya kuwani qaar la raacaba maaha. Marka xigmadda halkaas sidaa Ilaahay uu yidhi waa taas wey. Inaad ballanka jebisood maslaxada adduunyo dhowrataa waxa weeye diintii ood iibsatay. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi hamanan qaliila. Diintii inaad iibsatay unbay u taagantay, diintaa ku faraysa dhaqanka wanaagsan. Markaa kol haddaad maslaxad eegatay iyo maal iyo manfaco oo aad ballankii jebisay, ama kursi ku doon iyo madaxtinimo, ama maal ku doon, ama manfac kale ku raadiyo, waxa weeye aayaadkii Ilaahay wixii ay ku amrayeen baad ka tagtay. Markaa diintii baad iibsatay. Markaa lacag yar baa Ilaahay uu ku sheegay. Innamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay agtiisa waxaabaa ku khayr badane, waxaan yaraad ku ordaysee diinta u iibsatay hamoodin inuu khayr leeyahy. Si adkay Ilaahay wuxu uhi maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa Ilaahay agtiisi wuu waaraya, waxa dadka agtoodina wuu dhammaanaya, dadkuna iskuma jiree. Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kuwii sabraya waxaan ku abaalmarin doonaa camalkay samaynayaan kiisii wanaagsanaa. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa ummaddu haddii ay ka dhigtaan dadka ballanta jebiya dad wax horumariya, faqad halaku, way halaagsameen. Daday yaqaanaan inay ballamaha jebiyaan oo bilaa u cadow yahay bay wax u dhiibtaan, selen kuwaasaana hogaaminayo oo wayna horumarinayaan. Yaa laytaka, halaagaagii baad raadsatay. Adaaba og inuu wacdalla qaban yahay oo bilaa ballan yahay, oo kitaabkanba wuxuu u maraa inuu kursi ku fuulo uun, dabeetana waad ku sii riixday, adna wuu kusii riixiyo, waydin isla rafaadi. Markaa ballanku waa waxyaabaha lagu qiimeeyey qofka. Asiraacu alfikri waalcaqadi qad yuxsinu bacd annaas, laakiin liyaclamuu xikmat Allahi fii dalik. Loolankan dadka ka dhaxeeya xaqa caqiidada iyo fikirka ee qaar gaala yihiin, qaar faasiqiin, qaar islaam, intuu murugo kugu rido iyo quus, diinta iyo faafinteeda ha iska daynin. Laakiin waxaad ogaataa in meesha uu yaallo ibtilaa iyo ikhtibaar baa yaallo, oo wuxuuna lagu eegayaa aduu kaalintaada inaad ka soo baxdo oo dadaalkii adiga kula gudbanaa naftaadii iyo ummaddaba inaad ka soo baxdunbaa la eegi doonaa. Waxaynu arkaynaa waxyaabaha ugu mudan inuu ka mid yahay althabaatu cala addiin, wakhaasatan cinda alfitan, in qofku diinta uu ku sugmo oo musiibada dhacaysa aanay diinta kaga dhicin waa faa'iide iyo macaash weyn. Musiibooyinku way iska badan yihin, laakiin musiibada ugu darani waa musiibada dadka diinta kaga dhacda. Ta dalka iyo ta dunyadaba taasaa kaga daran, waayo waa aakhira la-aan dee iyo Ilaahay oo isa seegteen. Marka adduunyadiina seegta, aakhirana seegta. Waa kaa Ilaahay yihi fatazilla qadamun bacda hubuutihaa, waa sugnaansho iyo simbiriraxo. Markaa simbiriraxada diintu khatar weyn bay leedahay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa, waxaan Ilaahay ku mahadinayaa balaayooyinka dhacaa inaanay Cumar kaga dhicin diinta. Aakhiru zamaankana fitnadu way iskaga badantao dadku si yar bay u siibtaane, in qofku diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan uu ilaashado wey. Waxa aayaadku ayna barayaan oo aynu arkaynaa shayga sabirka la yidhaahdo qiimihiisa. Aladiina sabaruu, kuwa sabray, waxaanu la diyaarahay buu Ilahay yidhi camalkay sameeyeen kii u wanaagsanaa inaan ku abaaliyo. Xaaraantaad ka sabraysaa, ballanjabintaad ka sabraysaa, Waxaad ka sabraysaa khilaafka Ilaahay subxaana wa tacaala, musiibadaad ku sabraysaa, noloshuba waa sabir. Kaasaa macaaneeya oo macno u yeela. Xafso bintu Siriin inantii la odhan jiray taabiciyadda ahayd ee muxadithadda ahayd, inanay aada u jeclayd baa dhintay. Markaasaa waxay tidhi, waxa igu sii jug unbaa igu sii maqnaydoo dee dumarkuna waa ka naxdin badan yihin ragga e, sabir la'aan baa xoogaa isii yaro qabsatay bay tii. Inankuna inan baari oo ii samafali jiray buu ahaa. Aayaddunan baan soo maray habeenoo waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Faadhaba allaahu maa kuntu ajid, wixii aan dareemayay baa Ilaahay iga dulqaaday. Qur-aanku siduu dadka u daweeyey. Waxaynu arkaynaa low istasbaraka calaa shayin malikun saadiqun jaliil la sadaqta. Hadduu maal nin madaxood ku kalsoon tahay oo fiican oo wax ku siinaya yidhaahdo, hebelow arrinkaa wad, haddaad ku adkaysataad ka soo dhalaasho waxaasaad leedahay, kama fuqaysidba, waxaad odhanaysaa waa lagu ballan qaaday, ballan weyn baa jirta, wax weyn baan helaya arrinkan aan ku sabirno. Dadka dagaalka gale adduunyada doonaya derajada iyo dallacaadda doonaya maxay u dagaalamaan? Waa loo ballan qaada, waxaa la yidhi ninka waxaa sameeya ee tallaabadaa qaada ee sidaa u dagaalamaa derajadaasuu leeyahy, aakhiraba ma rabaanba. Marka adduunyada ballantii nooca ahayd eed insaan ka rumaysanaysa, haddaad insaankiisaa uga rumaystay, Ilaahay maxaad u malaysa subxaana wa tacala? Ilahay baa kuu ballan qaado, wuxuu ku leeyahay arrimaha noocana haddaad ku adkaysata anaa waxaan kuula diyaara. Marka inaynu Ilaahay ku kalsoonaano aynaan saluugin oo siduu doonaya inuu raaligelinaabaa waajiba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.